Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxauu kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu go'an tahay kamidho dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. Waxaa hadda meel gabagaba ah noo maraya hanaanka qabashada doorashooyin xor ah, xalaal ah oo loo dhan yahay, taasi oo ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye. Doorashooyinkani waxay udubdhexaad ay u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakamaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka cudurkani. Waxaan ku faraxsanahay in aan idiila wadaago in dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah ugu jawaabtay cudurkani safmarka ah ee u soo laabtay dalkayga. Qorshayaashaydu waa kuwa muwaadiniinta koowaad siinaya badqabka caafimaad ee muwaadiniinteenna. Madaxweynaha oo khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka maamul ee Qaramada Midoobay, khatarta ku gaadaaman isbedelada cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka waxa uu kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ah si wadajir ah loogu jawaabo caqabadaha khatarta ku ah adduunka.